Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Diiriye ayaa warbaahinta kula hadlay xarunta maamulka gobolka Sool ayaa ka warbixiyey dadaalka loogu jiro sidii loo caawin lahaa dadka kala duwan ee abaartu ay ku saamaysay gobolka Sool. Gudoomiyaha ayaa u mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay deeqda raashinka iyo biyaha ee lasoo gaadhsiiyey dadka ay abaartu ay waxyeelaysay ee gobolka Sool, isagoona ka hadlay hay-adaha iyo dowladda doorka ay ka qaateen sidii gargaar raashin iyo biyo isugu jira loo gaadhsiin lahaa qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sool. Ugu horeyn isagoo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxaan u mahad celinayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxdii uu mas-uulka ka yahay iyo shacabka uu madaxweynaha u yahay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddida abaaraha heer qaran ee uu guddoomiyaha u yahay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo golaha wasiirada ee uu guddoomiyaha u yahay, hay-adda NACFOR oo guddoomiyaha hay-adda NACFOR u yahay xoghayaha guddida abaaraha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saddexaadka waxaan u mahad celinayaa dhammaan shakhsiyaadkii ama hay-adihii ka qayb qaatay guddida abaaraha qaranka la qaybsaday xaaladda ka jirta dalka, khaasatan gobollada bari. Guddida abaaraha heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland wixii ay soo gaadhsiiyeen gobolka Sool aada iyo aad baan uga mahad celinayaa, iyagoo mar kasta ahmiyadda saaraya gobollada bariga. Waxaan weliba aada uga sii mahad celinayaa sida gobolka Sool ay taargad ugu tahay in ay ka fuur yeelaan gobollada Somaliland, iyadoo ku taalla cidhifkii Somaliland. Guddida abaaraha ee heer qaran waxay laba jeeroo kala duwan soo gaadhsiisay gobolka Sool, iyo anigoo ah guddoomiyihii gobolka iyo guddidii abaaraha, waxay soo gaadhsiisay $29,990 oo markii koowaada, mar labaadkiina $29,990 oo markii labaada, oo ah saddexda gobol ee Xaysimo iyo Sool iyo Saraar. Mid waliba intuu ka helayba. Raashinku wuxuu ahaa 3,300 oo saddexdaa gobol ka kooban. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddida heer qaran ee abaaraha ee madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha u yahay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa hay-adihii ama kambaniyadii soo gaadhsiiyey iyaguna ee gartay inay la qaybsadaan dowladda Somaliland iyo shacabkoodaba xaaladda taagan. Waxayna soo gaadheen gobolka Sool. Waxa uu nagu wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka iyo guddigiisu nagu wareejiyeen ama ay ii dhiibeen lacag dhan $177,000 oo ay kaash tahay 115,000, 62,000na ay cidi bixinayso weli, laakiin aan ilaa hadda soo gelin gacantayda. Ballanna waxaan ku qaaday ka guddoomiye ahaan iyo ka guddi ahaanba meel kasta oo cabasha ka jirto, inkastoo wada gaadhsiisan tahay gobolka, haddana lagu kala daran yahay, meel kasta ay cabasha ka jirtaiyo meel aanay ka jirinba inaan biyaha gaadhsiin. Hay-adaha laftoodu biyahay la soo ordayaan, dee biyaha in gobolada ay markay doonayaan inay ka bilaabaan, haddii aanay soo marin guddida abaaraha ay doonayaan in gobolada la kulmaan, ay geeyaan iyagu kaga dhawaaqaan, inay marka hore gobolka yimaadaan, baahida waraystaan, deetana markay xog hela uu xog helo ayaa tala la helaaye, wixii xogtaa uga soo baxay wax ku qaybsadaan.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascaanood.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.